Cisbitaalka weyn ee Saddexidkood ay guddiga garab istaagga ciidamada, gaar ahaan dhaawacyada la keeno magaalada Boosaaso, aan u qorsheynay in dadka reer Boosaaso, gaar ahaan dhallinyarada, ay ku shubaan dhiigga, gaar ahaan dhiigga minuska ah oo aad loogu baahan yahay, A minus, B minus, O minus, AB minus, dhiigagaas oo runtii aad u yar in halkan lagu shubo. Saasaan ugu baaqiyaa, uu aad jaam u yahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka cisbitaalka Saddexidkood oo runtii arrintaa naga oggolaaday. Sidoo kale cisbitaallada kale iyagana waxaan u baaqayaa inay arrintaas sidaas oo kaleeto ay kaga qayb galaan gurmadka. Guddiga gurmadka heer degmo ee magaalada Boosaaso waxaan ku jirnaa anaga shaqadeeda maalinlaha caadiga ahayd. Waxaan markasta u taaganahay garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland ee la dagaalamaya argagixisada. Waan bogaadinaynaa, waan taageeraynaa, waa garab taagannahay. Ka guddi ahaan waxaan ku howlannahay annaga mar kasta inaan garab istaago ciidamada dhaawacyada ah. Guddiga taakulada heer degmo ee Boosaaso waxa uu sameeyey in goob gaara loo aseeyey dhaawacyada in loogu sameeyo cuntada iyo ciidanka la socda kulliba, oo shaqadan oo soo bilaabatay 31-dii bishii Janawari, markaasoo kooxaha nafalcaariga ay weerar ku soo qaadeen ciidanka. Intaa wixii ka dambeysay shaqadu si caadiga maalinlaha bay u socotay. Dhaawacyadii maanta la keenay waxa ay guddigu ka howlgaleen. Sidoo kale waxaa loo geeyey agabkii oo maadaama nin soo dhaawacmay oo ciidan ah, askari ah, tuute iyo kabo iyo wato, in guddigu ugu talagalay in macawiisi diyaar ugu yihiin, cuntadii saddexa waqtina loo diyaariyey. Sidoo kale guddiga taakulada heer degmo ee Boosaaso waxa uu meel gabagaba u maraysaa taakuladii ciidanka ee bannaanka la geenayey. Waxay bannaanka geeyeen oo difaaca hore geeyeen cuntadii bislayd oo burkii iyo hilibkii iyo timirtii iyo wixii dhan isugu jiran waa geeyeen. Haddana waxaan qorsheynaynaa insha Allah maalmaha soo socda in baabuur badan inaan magaalada gudaheeda ganacsatada iyo dowladda oo iskaashanaya inay geeyaan. Marka waan u mahad celinaya cid kasta oo qayb ka noqotay, cid kasta oo kala qayb qaadatay. Waxaan rabaa halka inaan si gaara uga mahad celiyo gabdhaha reer Boosaaso oo runtii aad iyo aad u garab istaagay ciidanka, har iyo habeen u taagan, saddex waqti cunto samaynaya, habeenkii 8-da habeennimo soo gudaya si ay subaxdii dhaawacyada quraac ugu sameeyaan. Marka waan u mahad celinayaa, halkaasna kasii wadana insha Allah. Dhowrsan mayno, dhowran mayno markaas insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweyn.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.